Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi ayaa ka hadlay dhulkii danta guud ee degmooyinka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe. Waxa uu sheegay in maamuladii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye ay xaalufiyeen dhulkii danta guud ee labada degmo ay lahaayeen, maantana aanay jirin bulshada halkaasi ku nool waxa lagu dhiso wax dan guud ah sida cisbitaallo, garoono iyo meelo kale oo bulshadu aasaasiga u baahan tahay. Waxauu sheegay in labada degmo aanay wax biyi aanay soo gaadhin, biyihii lagu talay inay soo gaadhaanna xaafado gaara lagu quudiyo. Waxa uu sheegay inaanay marnaba suuro gelayn in magaalada Hargeysa qaybina biyo cabto, qaybina qatanaato. Waxa uu sheegay magaalada Hargeysa dadkii iska lahaa inaanay marnaba marti ku noqon doonin. Waxa uu sheegay bulshadii deegaanka ku ahayd madaarka Hargeysa in gebi ahaanba laga xaalufiyey shaqaalaha madaarka inay noqdaan oo qaar badan oo ka mid a laga saaray meesha. Waxa uu sheegay taasna in la iskaga iman doono oo aanay noqon doonin wax sii socda. Uu sheegay wax walba inay ku noqon doonaan sidii asalka u ahaayeen, cid walba ay yeelan doonto waxay hore u lahayd.
Waa tii uu inoo socday musalsalku, waa kii inoo socday, sheekadii inoo socotay weeyaan tanna. Waxaan idinku baraarujinayaa oon hore idinku sheegay dadkii deegaanka lahaa in la doonayo deegaankii in debadda laga dhigo. Taasina wax macquula maaha, taasina wax macquula maaha. Ninka isku dayayaana uu waalan yahay. Dadkii deegaanka lahaa hore waataan ugu baaqay inay deegaanka dadkii lahaa isu yimaadaan, waayo deegaanku wuxuu noqday xabaal timirtaalluu noqday. Cid waliba way sheegatay, cid aan deegaanka ahayn baa deegaankii sheegatay. Markaa dadkii deegaanka lahaa waan cambaaraynayaa marka u horeysa. Waxaan leeyahay waa inay sida ugu dhaqsaha badan leh isugu yimaadaan, weliba gaar ahaan xaafadda Maxamed Dhagax iyo xaafadda Maxamuud Haybe waa inay sida dhaqsaha badan isugu yimaadaan, iyo xaafadda Gacan Libaax waa inay sida ugu dhaqsaha badan leh isugu yimaadaan oo ay wax iska weydiiyaan deegaankoodii. Dhulkii beeraha ahaa ee ku gadafanaa magaalada hareeraheeda ahaa ee magaalada kaydka u ahaa dhammaantii nimanbaa intay qorshaysteen haddana si gaara u iibsaday dhulkii danta guud. Maanta wax looga dhisan lama hayo dantii guud, dhakhtar meel looga dhisan lama hayo, iskuul lama hayo, jaamacad lama hayo, wax allaala wixii danta guud station looma hayo, sariibad looma hayo, garoomihii kubadda looma hayo. Waxa weeyaan dhammaan adeegii bulshada ee looga jari lahaa ee kaydka beerihii ahaa dad gaara baa la siiyey. Dadweynihii beeraha lahaa waxaan ku baraarujinayaa oon ugu baaqayaa dhulkii danta guud, wixii danta guud laga dhisa mooyaane wixii kale inaanay bixinin oo ay dhulkooda haystaan. Haddii cid iyaga lamidi ay qaadanayso waa inay haystaan, haddii kale dhulkii danta guud ee laga jaray ama laga qaaday waa inay dantii guud ay ka dhisaan. Hadday ka dhisi waayaan waxa weeyaan dadka waxaan ugu baaqayaa inay beerahoodii haystaan oonay cidna siinin, anigana ha ahaatee cidnaba aanay siinin oy dhulkooda haystaan. Waxaan intaa uga gudbayaa sariibadii Oktoobar. Waxaan ugu baaqayaa labada xaafadood ee Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe, waxaan leeyahay sariibadii danta lagu dhisay aynu iskaa wax u qabsa ku dhisnay ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre inoo dhistay ee la doonayo in nin gaara la siiyo ee albaabada ka xidhay, nin waliba booskiisii wuu yaqaanaa, booskoodii ha degaan dadku, gacanna ha ku siiyaan labada guddoomiye xaafadahaasi. Dadweynahana waxaan leeyahay hareeraha iska taaga. 3000 oo qoys oo agoon iyo danyar ah oo kuwii ka soo galay qaxoontiga ayaa u dhistay hay-adda UNHCR 72 guri. 72kii guriba iyagoo arkaya ayaa qaar wadaadda isku sheegaya intay jiingadii ka goosteen weliba meel aanu ognayna ku dhiseen. Marka wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Waxaanu leenahay labadaa guddoomiye kuwii hore aanu u raacnaa wixii dembi ee ay lahaayeen, laakiin guddoomiyeyaasha jooga waxaan ugu baaqayaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh u banneeyaan sariibadaa, dadkii u degaan.
Dadkii lahaa boos, qof waliba booskiisa wuu garanayaa inay degaan. Waa sariibadii Octoobar weeye ee lagu dhisay iskaa waxu qabso. Taana waan ku baraarujinayaa. Waxaan kaloon ku baraarujinayaa, sidaan horeba u sheegay, xaafad xaafad dhashay ma yeelano, xaafad xaafad dhashay ma yeelano. Magaaladu amba waa inay equal noqoto, amba waa in xaafaduhu sidoodii ay kala ahaadaan. Oo deegaanku haddii deegaankii danta ummaddu lahayd ee ilaa Ingiriiskii awowyaasheen dhaxalka inooga tageen, haddii niman gaari ay iibsadeen oo in gaari ku shaqaysato oo in gaari isku deegaamaysay, sida Hindiya Line iyo shacabkii oo dhan siday u qaateen ee loogu faxfaxaaxsanayo niman deegaanka u dhalan, waxaanu leenahay aqbali mayno, ma aqbalayno. Dhulka amba waa la wada yeelanayaa amba waa la kala yeelanayaa. Xaafad waliba inteeday qaadanaysaa, waana la kala yeelanayo, waa run weeye, ninna ka qarin mayno. Hataa waa ha ku xisaabtamo inaanay xaafadi xaafad dhexlayn, ha ku xisaabtamaan. Xaafadaha qaarna in loo diido biyaha, biyahay cabayeen in loo diido, qaarna la yidhaahdo beerahaanu ku waraabsananaye naloogu soo duwo. Biyihii loo wada dhisay magaaladana ay tahay Jaynahu macaawidana nagu siiyey, canshuurtayadina ay ku baxday, in aanu marti ku ahaano oanu ka ahaano inu magaaladii marti ku ahaano, nina ka aqbali mayno. Ogow, dhegtaanu kuugu ridanaa, waanu kuu sheeganaa, ma aqbalano. Waxaa kaloo sheegayaa ninkaas ka dhistay airportka, ka dhisay karasharka ee ummadda laayey, ee xanuunada qaadsiiyey, ee la wada og yahay, ee kansarka ka qaadeen, ee xanuunada aan la garanaya ka qaadeen, iyo karasharka kale ku yaalla halka la yidhaahdo Sheekh Nuur. Waxaan leeyahay in allaala intaasoo dhan waanu ognahay, waanaanu daawananaa. Airportkii xaafaddu lahayd ee laga sifeeyey dadkii shaqaale ahaa, waxaanu leenahay sida meelaha kaleba ay yihiin, sida wakaaladda biyahoo kale, sida Berbero oo kale ay cidi u sheegato, ayuu madaarka dhan noqonayaa, xaafaddaa yeelanaysa. Waa been in laysku dul noolaado. Noolo noolo ku nool noqon mayno, ma noqonano haddaan hore xishoonnay. Kolley hadalkaygu maanta intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wuu inoo soconayaa musalsalkaasna, wuu soconayaa. Weliba waxaan soo sheegi doonaa waxyaaba dhab ah oo jira oo laga qarinaya dadka baan soo sheegi doonaa. Wixii su-aalina way idii furan yihin.
Dadkaad sheegtay in yaan waayo.
Ninkayna Xarbi la yidhaa baa qaatay sariibadii. Ninkayna Faarax Xarbi la yidhaa ayaa wuxuu yidhi laba gaadhi oo kuwii dadka lagu laynaye ayaa laygu bedelay sariibadda, oo u bareeday inuu 72-ka gurina ka gooyo meesha, dhulkii kale ee danta guudna meel kasta oo walbana waddooyinka wuu ka jaray. Waa ina Faarax Xarbi, waa dembiilaha koowaad weeye. Weeyaan cidda maamulka haysata waa Kulmiyihii iskaga dambeeyey kan iyo kii horeba, waa Kulmiyaha u xidhay ee yidhi Axmed Dhagax iyo Maxamed Haybane yay dhaafin airportka, Faraweyne iyo xeebtana hayga yimaado codku, xaafadayduna laba xaafad bay dhalasaa, waa raggaa.
Biyaha magaalada waxaa ognahay in daantaas keliya biyaha ay hesho, daantuna leeyahay iminka biyo ballaadhin baa lagu sameynaya. Taasi miyaanu muuqan in maanta biyihii lasoo wada gaarsiinayo?
Waa been xunba muynimee. Kii Carabtu ku caawisay ee mucaawinada laynagu keenay ee la sameeyey ee wax walba diyaarka u ahaayeen, lacagtiisa maada? Biyahan kuwan kale la cabayo laftooda la sheegayo yaa leh? Waa wixii ummaddu wada lahayd, wixii ummaddu wada lahayd weeye. Cid gaaraa yeelatay. Dee markaa waxay noqonaysaa in la kala yeesho wax.
Wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa waxaynu ognay maarayaashii kala duwanaa ee soo maray inay ahaayeen hal dhinac. Maxaa sababay iyadoo wakaaladii magaalada in hal dhinac ay maamulkeeda yeesho?
Waxaanu ka doodana weeye, qabyaalad baa sababtay, cunsurinimaa sababtay, waxaa sababtay cadaawadnimo, waxaa sababtay ciqdi iyo cirqi xun oo ku jiraa sababay.